Reer Puntland dad aad u wanaagsan wey xaqiiqda marka laga hadlo. Dadku siyaasadaha waa isku riixriixaan, laakiin nidaamkooda u jiro ma burburiyaan. Dad dadka ka horeeya wey. Waad ogtihiin doorashada say uga dhacday. Maxaa annaga noo diiday? Waa maamul xumo walaalkayo wey. Waxaa laga yaabaa hadduu doorasho cadliga qaban lahaa, asagoo laftiisa inuu xilkaba helabo. Yaa maxaa ku dhacay? Kalsooni xumaa heshay inuusan waxba helin. Ilaahay inuu aaminaa la rabaa marka.
Axmed ha iska tago ku tegi maayo. 10 sanaan marka waxaan lahayn Axmed ha iska tago.
Laakiin Jubbaland waxay ku dhisan tahay xaq maaha, xal waaye.
Inuu hadda dastuurkii shalaba asaga uu samaysto oo macmalka ahaa, dadkan uu u sheegayo uu lahaa waa dastuur, hadda inuu dhinac jeexanayo rabo inuu burburiyo oo siduu asaga rabo igu dhiga inuu yidhaahdo. Waxaan xildhibaano aanan ku tilmaami karaynin oo masaakiin oo meelaha uu ku ururiyo dadku uu qof walbana ugu tilmaamay waa ree hebel, laakiin asaga afkaartiisa iyo rabitaankiisa keliya shaqadooda ay tahay inuu intuu fariisiiyo uu rabo inuu yidhahdo dastuurkan fura.
Jubbaland adinkaa ka sheekeeyey siyaasiyiinta marxaladda ay ku jirto ama soo martay waqti dheer. Reer Jubbaland dad isjeceloo walaala ah weeye. Xoogaha hadallada waxaad mooddaa aad ku soo celceliseen Ilaahay idankiisa ree hebel iyo ree hebel. Cabdi Cali Raagow, ree hebel iyo ree hebel isuma haysanno. Waadna ogtihiin xaqiiqda marka laga hadlo. Anigu waxaan ka mid ahay oo ka soo jeedaa reer Jubbaland baan ahaadee qolada ugu qaylada badan. Waad garanaysaan baad u malaynaya. Waxaan ka qaylinna qabiil ma ah. Waxaan ka qaylinna waa maamul xumo wey. Maamul xumada meesha dhowr iyo tobanka sane ka jirto way horta waxaan ka qaylina ogaada. Dadku waa dad walaalahoo wada dhashay, waa dad deegaan ah, waa dad miyi iyo magaalaba ku wada nool. Mar hadday saas tahay, qabiil laga qaylinayo ma jiro. Waxa laga qaylinayo waa walaalkay Axmed iyo tiimkiisa meesha maamulka ka hayo. Waxaa la rabaa marka adinkoo mahadsan, waxaan aad ugu faraxsanahay aniga hadda shakhsiyan inaad hadda gudaha soo gasheen. Wax badan baa waxaan dhihi jirnay nimanka siyaasiyiinta ah, walaalayaal dibad wareegga iska daayi, annaga odayaasha ah soo gala gudaha. Arrinta waxay ka jirta waa gudaha wey, bannaanka ma ah. Haddana intiina badnayd gudaha soo gasheen, inta kalena waxaan ka codsanaynaa inay gudaha soo galaan. Sida aad u sheegteenna dadka aad horseed u noqotaan, meesha wax ka jiraanna la abbaaro. Muhiimaddu intaa wey. Waxaan rabnaa marka adinkoo mahadsan, odayaasha hadda qaar baa waxay ka hadlahayeen tilmaanna siiya. Tilmaantii waa cadda. Meeshaan waxaa ku qoran doorasho dastuuri ah loona siman yahay yaa ku qoran. Tilmaan ka fiican miyaa jirta? Doorasho dastuuri oo loo siman yahay haddii la helo, dowladduna ay gacan ka geysato, tilmaan ka fiican ma jirto. Aniga hadda in la hadlayo waxaa ka mid ahaa odayaal tegey Puntland. Reer Puntland dad aad u wanaagsan wey xaqiiqda marka laga hadlo. Dadku siyaasadaha waa isku riixriixaan, laakiin nidaamkooda u jiro ma burburiyaan. Dad dadka ka horeeya wey. Waad ogtihiin doorashada say uga dhacday. Maxaa annaga noo diiday? Waa maamul xumo walaalkayo wey. Waxaa laga yaabaa hadduu doorasho cadliga qaban lahaa, asagoo laftiisa inuu xilkaba helabo. Yaa maxaa ku dhacay? Kalsooni xumaa heshay inuusan waxba helin. Ilaahay inuu aaminaa la rabaa marka. Yaa waxaan idinkula talinahayaa walaalayaalow, adinkoo mahadsan, inaad maxay ahayd adinkuna isku duubnaataan, annaguna aan noqonno odayaashiinnii barbar nin barbar taagnaa Jubbaland nabad ah, horumar leh, doorasho loo dhan yahay. Walaalka iyo nin kastoo ku soo baxo Soomaali ah waanu barbar taagan. Asaguna waa inuu noqdaa hoggaan cadli ah, uusan noqon mid qabiil ah. Marka hadallada la soo gaabiyaa la yidhi, hadalkayga waa soo gaabinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Middaan aan raacan. Waxaan kaloo taageeraynaa sida aad uga codsateen dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, dadkaas muddada dheer cabanahaya oo dhibaatadu haysatay inay maanta doorashadoodii barbar istaagaan. Waxaad ka hadasheen wakhtigii loogu daray waaba dhammaatay, soo maaha? Yaa wax yar baaba haray. Ayadii asaga laftiisa inuu doorasho u diyaar garoobo, annaguna aan u diyaar garoobno. Dowladdana si aaminaad iyo kalsooni lagu helo inay doorashadaas ayadu amnigeeda iyo cadligeedaba ayadu ay sugto.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warkayga intaasaan kusoo gaabinayaa.
War annaga 10 sanaan waxaan dhehayna Axmed ha iska tagee, ereygaas lagu celcelin maayee, saa ku tegi maaye. Midow, maxaa idin qorshe ah? Su-aashaas horta waxaan weydiinayaa midowga musharaxiinta. Axmed ha iska tag miyuu ku tegayaa? Axmed ha iska tago ku tegi maayo. 10 sanaan marka waxaan lahayn Axmed ha iska tago. Meeshan aniga waxaan ka soo jeedinaa maanta, annaga dhaqanaan nahay. Dhaqanow, nimankan waxay noo keenaan oo aan ku qanacnaan u saxiixaynaa, soo maa? Dee ila hadla, dhaqankaan la hadlayaa. Nimanka midowga musharaxiinta ah isbeddelka ay noo keenaan hadduuna qanciyo, kaasaan saxiixaynaa, sow maaha? Midowga musharaxiinta waxaa idin sheegaa, waa ku daalnay wixii hore lasoo sheegay. Waxaan idinka rabnaa marka itus oo itaabsii wax qorshe ah ood idinkan aad u wadaan Jubbaland oo loo wada dhan yahay. Waxaad u wadaan noo soo bandhiga. Bandhiga ma aha maalin walbaba inaan qadayno oon wax intaan isu shishagana ka taga. Shax noo keena. Shaxdaad noo keentaan ayaad annaga taasaan fulinaynaa. Hadday nala xumaatan waxaan leenahay maya, tii horan ku hungownay, shaxdaad hadda noo keenteen mana anficayso. Hadday laakiin wax fiican aad noo keentaan, bress baan idin siinaynaa. Waxaan leenahay waad ka duwan tihiin kuwii hore. Marka Allaha idinku duwo. Taasaan leeyahay. Tan kale, dowladda federaalka ah Soomaaliya, Dan Qaran, run ahaantii waxaan ku taageersannahay ololaha dhabta ah ee ka shaqaynaysa ee la dagaalanka. Soo saas maa? Soo kumaynan taageersanin? Garabkeedaan nahay, soo maa? Haa, garabkeedaan nahay, sababtoo ah shaqo wanaagsan bay haysaa. Laakiin waxaan farayaa oo iga codsi ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu 10 sano uuna dhegaysanayey, 10-ka sano uuna dhegaysanayey, maanta ayay noo soo bandhigeen musharaxiinta in ay tii ugu dambaysay tahay. Mise bariis kalena meesha ku cunaynaa? Maya. Waqti kale maan dhuminaynaa? Maya. Waxaan dowladda sharafta leh ka codsanayaa, prime ministerka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh, in ayna tixgeliso, na qiimayso, codsiga aan annaga la nimaadna ee garab nagu siiso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay, Suldaan Carab waay kaasi.
Marka hore waxaan isleeyahay ereyada ugu muhiimsan oo halkan loo fadhiyo, Jubbalandna u ooman tahay, waxaa ka dhawaajiyey saaxiibkeenii, walaalkeenii Cabdi Raage. Jubbaland way baahan tahay, waxay u baahan tahay system la bedelo ee ma aha qof in la bedelo. Haddii oo dad meesha ku fadhiyaan oo aqligii siiyey in qof la bedelo, way qaldan yihiin. Waxaa loo baahan yahay systemka in la bedelo, sida uu sheegay walaalkeenii Cabdi Raage. Waxaa waaye meesha haddaa u socotaan, aad rabtaan berri ina madaxweyne ka noqotaan, horta qaab dhismeedkiisa fiiriya. Gurigaas muxuu ku dhisan yahay? Berri madaxweyneha rabtaa inaad ka noqoto. Gurigaas wuxuu hadda ku dhisan yahay xaq maaha, hal waaye. Marka haddii meeshii la yidhaahda xaq maaha, waa hal, sinaan iyo ammaan, maxaa la yidhahda, midnimo maa imaan kartaa? Jawaabta nin walba waa garan karaa inay maya tahay. Sababta waxaa waaye wuxuu ku dhisan yahayba xaq ma aha. Waa sida hadda qarankeenu ku dhisan yahay, dhibaatada aan ku jirno wuxuu ku dhisan yahay xaq maaha, hal waaye. Ilaa goormaa marka meesha haddiiba xaq uu ka maqan yahay, sidee marka dalka horumar u gaari kara? Marka hadalka kooban Oo musharaxiinta qaar ka mid ay sheegeen ayaa saasa uu Jubbaland u baahan yahay in la helo sida u dhisan ama lagu dhisay isteedyada kale. Isteedyada kale waxay lagu dhisay intay yimaadeen beelaha Soomaaliyeed meeshaas degan yihiin, waxay iyaga raalli iskugu yihiin ay ku faatax marsadeen, sidaas ayay ku aanamaalayaan iyo maxaa la yidhahda ku soor unayaan. Laakiin Jubbaland waxay ku dhisan tahay xaq maaha, xal waaye. Haddii oo qof ka mida ama kuwa hadda isku sharxeen iyo kuwa soo socon doona fikirkooda uu ku salaysnaado sida hadda wax u dhisan yihiin in lagu socdo, weligeeda baahi Jubbaland way jiri doontaa, nabadgelyo la'aan iyo maxaa la yidhaahdaa is-eedeyn. Laakiin waxaan u mahad celinayaa reer Jubbaland. Beelaha kale inkastoo sidaas lagu dhisay, haddana waxaan dareemaynaa inay dhexdooda dagaal dagaal ku jiraan. Laakiin Jubbaland lama hayo, sida hore u sheegeen odayaasha, laba beel oo isku duusho isbaabi'isay ma jirto. Marka waa ku mahad celinayaa reer Jubbaland. Ha lagu socdo, aan fiirino system, yaanan fiirinin reer. Reerka dad fiicanna waa ku jiraan, dad xunna waa ku jiraan, waana reer kasto saas ayay ku jiraan. Laakiin qof kastoo hadduu qalad sameeyo, yaanan loo xisaabin reer ahaan loo xisaabin. Tisaas midaas ayaan ka codsanayaa walaalaheena reer Jubbaland inaysan qof qaldame, qof kastoo reer buu ka soo kacay, laakiin qaladkiisa ayaa lagu salaynin reer. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Salaan kadib, war ma harin, anaa haray weeye aniga warkaygu. Reer Jubbalandow, sideeda waxaa la yidhi xusuustaa waxba maxalliyaa la yidhi. Is-eed eed ama bulshada dhaqanka iyo bulshada ha ka timaada ama musharaxiin ha ka timaadee, is-eed eedku wax macno uu ku fadhiyaa lama arko. Mana jeclaysanin kolley anigani baan ahay, musharaxiintu wararka ka soo baxayay ma jeclaysan, waraan u baahnayn ma ahayn maanta. Waxaan marka idinka codsanayaa in waxa jira ee na soo maray ee cadaalad darrada iyo dhibaatada iyo dib u dhaca iyo kala qaybinta bulsho ee ka dhacay meesha yaraa Jubbaland oo nin walba gurigiisa ugu gashay, in aanu u diyaar garowno iyadoo oo aan xabad iyo dhibaato hor lamidna aana keenayn systemka asaga ahaa, si aan uga guurno oo system ummadda ku filan oo dowladeed oo qof waliba calafkiisa iyo wixii uu xaq u lahaa oo cadaalad ku helay inaan u gudubnaa la rabaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagu waxaa inaga ballana kolley musharaxiintow iyo raggaan hadda wada xildoonka ah, horta waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan u malaynayaa Jubbaland inaad iiga dambayseen aniga. Rag badan oo idinka mid ah waa Axmed waa wada shaqaynayseen, rag badan oo idinka mid ahna waa taabacsanaydeen. Ilaahay hadduu maanta iska kaaya wada daba keenay, waa guul iyo gobonimay, waana idin tabaynay. Waxaa kaloo aan gubaadinayaa inaynaan dibadda aynan ka hadline, maanta aad gudaha aad fadhidaan. Waa yahay sidii nin horeba halkeer ka sheegay, isbeddelka Jubbaland xabad iyo is-eed eed iyo Axmedow soo bax midna maaha. Waxaa la rabaa raggiinnan musharaxiinta oo goobta fadhiya inaad la timaadaan xal wanaagsan oo Kismaayo lagu galo oo doorasho ku dhacdo oo qof waliba xorriyaddiisa iyo xigmaddiisa iyo rabitaankiisa asagoo wato inuu meesha inta la tago wuxuu rabana uu ku doorto. Saasaa la rabaa. Waxaan hadda maqlayay abtigay Axmed Madoobe, wixii uu ka hadlay rag badan baa sheegay oo beel baa beel ku duulaysay. Waxaas inaan hadda dabagala ma rabo. Inuu hadda dastuurkii shalaba asaga uu samaysto oo macmalka ahaa dadkan uu u sheegayo uu lahaa waa dastuur, hadda inuu dhinac jeexanayo rabo inuu burburiyo oo siduu asaga rabo igu dhiga inuu yidhaahdo. Waxaan xildhibaano aanan ku tilmaami karaynin oo masaakiin oo meelaha uu ku ururiyo dadku uu qof walbana ugu tilmaamay waa ree hebel, laakiin asaga afkaartiisa iyo rabitaankiisa keliya shaqadooda ay tahay, inuu intuu fariisiiyo uu rabo inuu yidhahdo dastuurkan fura, inaan doorasho u istaagi karo, qodoba ku dara, anigana i doorta.
Saaxiibayaal, marka arrimahaas baa la rabaa wixii lagaga hortegi lahaa oo dhammaystiran, insha Allahu. Soo dhowaada, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Horaan ugu taagnayn halgankaas dheer. Haddii maanta Ilaahay isu kaaya keenana, wada jir wanaagsan, wax wada qabsi wanaagsan, gulya gobonimo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.